Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo maanta ka hadlaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxauu si kulal kaga hadlay muranka dhuleed ee kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Firdhiye waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan cid kasta oo isku dayda inay kusoo duusho dhulka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona dhanka kale digniin u diray maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay sheeganayaan xuduudaha.
Ciidankii cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dowladdeennana waa difaacanana, waana ku filannahay. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyey nimcooyinkaas faraha badan le Ilaahay subxaana wa tacaala inuu galladay koobi kari mayno haddii aynu isnaano hala tiriyo. Waxaase waajib inugu ah in nimcooyinkaa faraha badan Ilaahay inoo nimceeyo aan ku shukrinow. Nimcada shuruudaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku kordhiya, ku siyaadiya, waxaa ka mid ah ama ugu horraysa in nimcadii hore Ilaahay kuu siiye aad ku shukridow. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcooyinka Ilaahay ina siiyey waxaa ugu horreeya oo ugu mudan nimcada islaamnimada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. In fara badan oo maanta koonkan ku abuuran baan iyagu haysan nimcada iyo diinta aynu haysan. Dowladnimada iyo xasilloonida iyo amnigu waa nimco Ilaahayna siiyey. Isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimadu waa nimco Ilaahayna siiyey, iyo kuwo kaloo fara badanba. Waxaynu ku waajiba Alla inaynu ku mahadinno si Ilaahay inuugu kordhiyo, inuu siyaadiyo. Intaa kadib, waxaynu maraynaa marxalad runtii aad u xasaasiya marka dhowr dhinac laga eego. Waxaa inoo dhismay dawlad iyo maamul dhammaystiran oo innagu aynu samaysannay, fadliga Ilaahay baynu ku gaadhin. Dowladnimada iyo maamulkuna habdhaqan iyo haybad bay leeyihiin. Haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, meelaynu joognaba in badan baynu baahi u qabnay in aynu innagu helno dawlad iyo maamul aynu isugu talinno oo isku maamullayn. Haddii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteenna uu soo geliyey, waxa waajib inagu ah inaynu Allana ku mahadino, kuna fara adaygno oo ilaashanno aynu. Dadaal dheer oo ay reer Waqooyi Bari u soo mareen inay maanta halkan soo gaadhaan, oo ay u soo bixiyeen naf iyo maal, una badheedheen burbur iyo barakac iyo dhimashiyo dhaawac, baa halkan aynu soo gaadhnay ka dabadow. Wixii ina soo maray inaynu wax ku qaadannaa wanaagsana, inaynu ku ciilqabno oo keliya maaha. Inaynu wax ku qaadanno oo shalay meeshaynu joognay iyo wixii meeshaa asbaabihii ina gaadhsiiyey aynu horteenna soo dhigno, oo intaynu daraasayno aynu ka digtoonaanno, ka taxadarno in mar kale asbaabtii iyo waddooyinkii aynaan marin. Inaynu gebi ahaanba la nimaadno qorshe iyo waddo cad oo ka duwan tii markii hore ina dhaxal siisay halkii aynu gaadhnay iyo dhibaatadii layna markiyey. Inaynu maanka ku hayno inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo u qalma ama geeya inay halkan soo gaadhaan oo ismaamulaan iyagu, oo aynaan u muuqan dad waxa ay heleen aan haysan karayn ama aan hanan karayn. Xaasha, halka aynu joogno iyo meel ka wanaagsanba waa u qalannaa, waana geynaa habdhaqankeedii haddii layna ka helo. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii midnimo iyo wadajir la waayo, Dowladnimada tan waa la waayaya. Haddii sharcigu sarrayn waayona, dowladnimadan waa la waayaya. Ugu horrayn, midnimadana aynu daabka hayno oo ilaashanno, sharciga iyo sarrayntiisana aynu wax walba ka horraysiinno. Amnigu sharcigu inuu sarreeyo u baahan yahay. Kala dambayntu sarrayn sharci bay u baahanta. Bulshadu gebigeeda oo meel kastoo loo dhaqaaqo sarrayn sharci bay u baahanta. Qodobkaas sarraynta sharciga ah iyo midnimada iyo wadajirkeenna oo la ilaaliyo baa dowladnimadeenna asal u noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay marxalad ismaamulku meelgaadh aynu ku jirnay oo 2 sannadood qaatay. Labadaas sannadood wixii aynu soo qabsannay ee inoo hagaagay oo ay ugu weyn tahay maanta inaynu u soo gudubno maamul goboleed buuxa, sidii ballanteenna iyo baaqeennii 6dii Februari ku qorrayd oo inoo dhabowday, waa qayb ka mida qaybaha inoo hagaagay labadii sannadood. Inaynu isu nimaadno oo dhammaystirna maamulkeennii oo degaannada Waqooyi Bari oo dhan qayb ka noqdaan oo u tartanno laysdoortaana waa qayb ka mida waxyaabaha inoo hagaagay. Labadaas sannadood markaynu si guud u eegno, waxay inoogu soo dhammaadeen nihaayad iyo gebagebo wanaagsan bay inoogu soo dhammaadeen. Muddadan iminka aynu bilaabayno iyo dawladda dhammayska tiranna, waxaynu u baahannahay in tashigeeda iyo wadajirkeeda aynaan u ballan la'aan. Qaybaha bulshada oo ay ugu horreeyaan madaxdeenna dhaqanku, kuwa diinta, dhallinyarada, haweenkeenna, ciidamadeenna, saraakiisheenna, cid kasta oo bulshadeenna ka mid ihi inay qayb ka noqoto shaqooyinka la doonayo inaynu qabanno aynu meel marinaayo.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa kusoo eedaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu weerar afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.